Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 8-da bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijkii koowaad ee aanu maanta oo jimcaha idiin soo gudbanayno. Haddaba qodobada barnaamijka gabi ahaantii waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kusoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixinada barnaamijka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah weeraradii xalay ka dhacay marinbiyoodka Hurmus, khasaaraha ka dhashay, yaa bilaabay dagaal socday muddo ku dhow 45 daqiiqadood oo aan waxba laysu reeban oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Kadib yaa kala joojiyo soo kala dhex galay? Yaa ka cararay goobtiisa? Israa'iilse ma ku lug lahayd khasaaraha ilaa haddeer warbaahintu ay ka hadlayaan? Yuu soo gaaray khasaaraha ugu weyn? Haddaba tafaasiil dhammaystiran oo xalay ilaa saakay ilaa xilligan sheekadaas warbaahintu ay ururinayeen, wararkii ugu dambeeyey xalay wixii ka dhacay Hurmus ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Iiraan oo uga digtay Israa'iil inay isku daydo weeraro gaadmaa inay kusoo qaado, waxaana ay sheegeen Iiraaniyiintu in doqonnimada Israa'iil ay garanayaan inay weerar gaadmaah isku dayi doonto, laakiin waxay sheegeen in gantaalaha Iiraan ay ku fooraraan Israa'iil goobo muhiima oo ka mid ah iyo weliba saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Haddaba xaaladda gobolka ayaa mar keliya isku beddeshay colaad, iyadoo la sugayay in warbixin ay ka timaado go'aanka Iiraan, kadibna heshiiska la wada gaaro. Haddaba akhbaaraadkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa wixii ay warbaahintu ka yidhaahdeen. Inta aan ku jirno akhbaar iyo warar wixii cusuboo soo dhaca waanu idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood nagala socotaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay asxaabay. Taariikhdu maanta waa 8-da May 2026. Barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantii ku faahfaahin doonaa warar waaweyn oo dhacay xalay oo ku saabsan dagaal dhex maray toosa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sheekooyinkaas oo ilaa hadda warbaahintu ay ururinayaan sida ay wax u dhaceen ayaynu barnaamijka kaga hadlaynaa. Haddaba marka ugu horreysa marka waxaynu ku bilaabaynaa warbixin faahfaahsan oo dhan walba ku saabsan oo warbixin uu aruuriyey telefishinka Aljaziira wixii xalay dhacay ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay: yaa bilaabay dagaalka? Labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, sheegashooyinkooda maxay kala yihiin? Sidii uu u dhacay oo dhammaystiran ishtibaagga ama dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo marinbiyoodka Hurmus waaye. Marka meeshan marka waxaa leeyahay xalay wixii dhacay marka hore waxaa laga bilaabayaa sidee wax u dhaceen, yaa bilaabay dagaalka, man bada alhujuum. Laba riwaayadoodaa jirta marka laba sheeko, sheeko Maraykanka uu wado iyo sheeko Iiraan ay wado. Marka waxaa leeyahay labada sheeko wax isku dhow xataa ma aha. Qoladan markay ka sheekeynayaan waa la soo aruuriyey, qoladanna markay ka sheekeynayaan siday ay xalay wax u dhaceen waa la soo aruuriyey. Markii laysku keenay wax isku dhow xataa maaha. Yaa been sheegaa? Marka waa u tegi doonaa waxaasoo dhan taqriirka ku qoray. Marka waxaa la yidhi waxaa lagu hormaray ruwaayada ama sheekada ay arrinkaa sheegeen Iiraan. Iiraan waxay tidhi dagaalka waxaa bilaabay Maraykan. Siduu ku bilaabay? Marka ruwaayadda, marka ruwaayada oo dhanka Iiraan ee sheekadan ku saabsan, waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin laba markab, mid shidaal wada iyo mid Markab caadi ah oo ku dhowaa dhanka Fujayra, Imaaraadka, oo Hurmus dhinaceeda saaran oo Iiraan ay leedahay ayay weerareen saddex mudamiraad ama saddex markab oo kuwa dagaalka ah oo gantaalla ku hubaysan. Waxay rabeen inay qabsadaan. Waa sheekada dhanka Iiraana ka bilaabayna, u fiirsada sida Aljaziira ay u kala habaysay waayo. Marka maxaa dhacay? Marka waxay caawimaad weydiisteen ciidankooda. Waxay yidhahdeen nimankii Maraykanka ahaa ayaa halkaa nagu qabsanay. Ma saasa ahaa? Nimankii marka hal mara waxaa lagu sii daayey sawaariikh iyo drones saddexdii markab waayo oo maraakiibtaas inay qabsadaan rabay. Iiraan marka waxay leedahay saddexdoodiiba nagtaa ka saaran, iyagoo halhaleel u socda oo mid walba dhinac uu ka foqay, mid dhinac ka holcayo, ayay meeshii ka carareen. Intaas marka aan samaynay ayaa Maraykankii oo caraysan waxay soo qaadeen weerar. Weerarkaas waxay ku soo qaadeen jasiirad ay leedahay Iiraan oo uu ku yaalo talis ay leeyihiin ciidanka badda ee Iiraan. Halkaasay iyaguna weerar cirkaa ku soo qaadeen. Waxaa sidoo kale lasoo weeraray galbeedka magaalada Tahraan, waana iska difaacnay. Dagaalkaas marka wuxuu socday 45 daqiiqo. Kadib Iiraan waxay soo bandhigtay video, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo bandhigeen videogaas oo ahaa gantaalihii iyo droniskii ay ku rideen ciidamadii Maraykanka ee rabay, sida ay leeyihiin iyagu, maraakiibtooda inay afduubtaan. Videogaas marka waxaa ku jira gantaalaha inta aan la ridin ka hor waxaa lagu dhejinayaa sawirka iyo maaragtay askari sawirkiisa iyo qoraal. Marka waxay leeyihiin askartaasu waxay dhimatay dagaalkii bilowgiisii markab ay Iiraan lahayd oo meel ku dhow Hindiya Maraykanku ay ku weerareen oo badda ku quusay. Askartii ku dhimatay mid midaa magacyadooda lagu qorayo. Waxaa leeyahay waa aarsigii askariga hebel. Waxaana u sheegaynaa ciidamada Maraykanka qubuurahooda inay badda Hurmus noqonayso ee ku baaba'ayso. Wa qoraallo oo sidaas ku qoran yihiin ayaa lagu dhejinayaa, saasaa la sameynaya. Marka Iiraan marka waxay tidhi dagaalkaas wuxuu socday 45 daqiiqo. Markaan jugta ka gelinay, na soo weerareen, aan iska difaacnay, kadibna iyagaa iskood u joojiyey. Annagana maraakiibteennii lama taaban, sidoodiisay ku gudbeen. Waa sheekada waxay leedahay Jaziira dhanka Iiraan ay ku sharaxday. Waxaa noo soo haray marka dhanka riwaayada kale ee Maraykanka. Maraykanka isaguna dhankiisa wixii xalay dhacay muxuu ka yidhi? Macal taraamkoodii, macal ciidanka taliskoodii, wuxoodii iyagana waa la soo aruuriyey. Markii weerarku dhacay markiiba waxaa soo hadlay nimanka la yidhaahdo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM la yidhahdaa. Waxay yidhaahdeen, iyaguna waa sheekada meel kaley ka bilaabeen, waxay yidhaahdeen saddex markab, horta saddexda markab waa laysaga mid, saddex markab oo kuwa dagaalka ah, ma aha kuwa waaweyn oo diyaaradaha qaado iyo ma ah, laakiin kuwo kaloo gaagaaban oo waxaa jira oo gantaalo iyo alaab ku hubaysan. Maraykanku dhowr markaba meesha u joogto. Saddex markaba waxay yidhahdeen ayaa waxay rabeen inay maraan Hurmus, maranbiyoodka Hurmusa. Waxaa rabeen saddexdaa markab inay maraan. See ku marayaan marka? Meesha maayadaa lagu heshiiyey, ma soo mari kartidaa lasyiri. Waa dagaal bilowgiisii, soo maaha? Waa riwaayada Maraykanka ay sheekada meeshay ka wadaan. Marka waxay leeyihiin saddex markab ayaa rabtay inay Hurmus maraan, kadibna Iiraana soo weerartay. Iyaguna waxay sameeyeen raddu ficli, way iska caabiyeen.
Gantaalay ku rideen droniskii lagu soo weeraray, way soo rideen. Doomihii yaryaraa ee kaneecadii alaabtii kusoo carartay, wixii oo dhan waa iska celiyeen, waa gubeen, waa diyaaradahana way caawiyeen. Meeshii ay gantaaluhu kasoo dhaceen iyo droniskana satellite-kaa sawiray, meelihiina waa la duqeeyey. Maraakiibtii marka way soo laabteen. Sheekadu waxaa hadlaaya nimanka la yidhaha CENTCOM. Weriyaashu marka waxay leeyihiin 45-ta daqiiqo uu dagaalku socday, Donald Trump afkiisa maba kala qaadin. Waana nin war badan, mar walba iska soo qori jiray, dagaalkii aan bilaabay kanaan bilaa. Waa nin faan jecel. Ninkii waxaa leeyahay ilaa markii dambe ay weriyaashu gaareen, "War Trump ma hadlo, maxaa ku dhacay?" Marka waxaa leeyahay mar dambe wuxuu waraysi siiyey qaar ka mida warbaahinta Maraykanka. Wuxuu yidhi, "Wayna soo weerareen, waa iska difaacnay, laakiin ogaada xabad joojinta haddaba ogaada meesheediiya joogtaa. Wax xabad joojina annaga a ka baxna male, dagaalna ma soconayo, waa la joojiyey." Odaga intaasuu yidhi. Sababtu markuu intaas u yidhi maxay taha leey? Dadkan moogtay waa dad khubaraa ku jira oo ninka hadalkiisa sababtu wuxuu ula jeedaa la akhrinayaa, isaga dhanaa la fiirinayaa. Markaas waxay leedahay ninkan hadduu yidhaahdo dagaalaa dhacay, xaaladdu way xun tahay, hadalkiisa haddii waxaas laga fahmo shidaalka cirku galaya ninkan. Marka waxaa pressure iyo culays ka haystaa gudaha Maraykanka oo shidaalka qaaliyoobay, adduunkii o dhan oo qaylina. Marka mar walba uu hadlaayaa leeyahay maalmahan hadalkiisu wuu miisaaman yahay, wuxuu ilaalinayaa culayska ka iman kara hadalkiisa shidaalka. Nimanka shidaalka mar walba wuxuu ku celiyaa heshiisaan gaari rabnaa annaga Iiraan. U fiirsada warka Trump uu qoraayo dhan maalmahan, dib u fiiri. Wuxuu leeyahay heshiisaan geli doonaa, wuu soo dhow yahay heshiiska, meel fiicanuu noo marayaa, kan waaye waxaasuu qoraa. Wuxuu kula dagaalamaa suuqiiyuu la dagaalamaa isagiiyo madaxweyne suuqiiyu la dagaalama. Hadduu hadalkiisa wax yar khariban uu ku daro, wag waa kacaa shidaalka, wixii oo dhan waa kacayaan. Marka xalay 45 daqiiqa jug layska geliyey. Markaasu wuxuu yidhi, annagu difaaca ahayn, waa isdifaacayni, maraakiibteena iyagoo Hurmus maraya lasoo weeraray, way isdifaaceen. Haddana annagu xabad joojin ma jirto, waa ilaalinaynaa. U fiirsada, annaga wax xabad joojina oo maaragtay oo arrinkaa ku saabsan oo annaga aan jibinay ma jiro, xabad joojinna ma aana jibinin. Marka hawshaasu halkaasay mareen. Marka waxaa la yidhi, marka ma dhammaaday xabad joojintii? Ma dhammaatay? May. Ma markii ugu horreysay oo nimanka jugta iska geliyaana tan iyo 8-dii bishii markii oo xabad joojinta la saxeexay bishii hore 8-deedii markii oo la saxeexay xabad joojinta kadib? Maxaa ma markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay isku garaacaana? Maya, maalin walba nimankan waxbay isku ridaan. Waa tii dhowaan Maraykanku ay lahayn lix markab oo kuwa lix doonyood oo kuwa ciidanku ay leeyihiin Iiraan aan burburinay, kanaa samaynay, Iiraan ay lahayd gantaal aan ku ridnay. Sheekadan marka waa sheeko iska soo noqnoqota, laakiin xalay waxoogaa waa gariiray gobolka, wakhti dambena waa ahayd, waa laysgaraacay, Iiraanna waa la duqeeyey. Marka waxyaabaha kale oo Iiraan wakaaladeeda wararka saaka ay qorayaan waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay dhankan dowladaha Khaliijka diyaarada ka soo kacay ayaa xataa qayb ka ahaa weerarkana laku soo qaaday leedahay Iiraan. Marka waxaa leeyahay marka hawshaasu halkaasay maree. Waayahay, marka warbixinta waxaa ugu dambeysa wararka sheegaya Israa'iil iyadu maxay ka tiri? Israa'iil maxay ka dhahday wixii xalay dhacay? Iyadu ma ku lug lahayd? Waa su-aasha meesha taalla mogta, ma ku jirta iyada? Israa'iil markii dagaalku joogsaday markiiba way soo hadleen. Waxay yidhaahdeen, annagu wax shaqo ah aa ku leenahay waxa meeshaas ka dhacay haddaba ma jirto, ogaada, annagu wax shaqaa kuma lih. Maraykan iyo Iiraan ay u dhaxaysaa.
Waxaa is leedahay yaa gantaalihii lagula soo kallahin saaka oo nimanka Iiraaniyiinta jugta kaa gelin. Marka waxay leeyihin, waxaas annaga kuma jirno, waxaan wax ka ognahayna maa. Nimankaa Hurmus isku hor fadhiya ayagaa isku qaadqaaday, annagu shaqo kuma lihina, tiri Iiraan. Ee baalkii Israa'iil aan ka hadlay. Israa'iil markii la weydiiyey waxay tiri, annagu wax shaqaa aan ku leenahay male. Iyaduna cabsideedaasi waxay is leedahay Iiraan inta xanaaqiyaysan baasha kugu bilaabay. Marka xaalkii wixii xalay dhacay horta warbixintaas faahfaahsan oo dheer ayaa waxaa ka diyaarisay telefishinka Aljaziira. Waayahay, waxaa sidoo kale yaab leh, saakay Aljaziira waxay qoraysaa mas-uul Iiraani ah ayaa wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira, waa mas-uul sare, in aysan marnaba qariib aysan ku noqonaynin, wax la yaable aysan ku noqonaynin in Israa'iil inta iska soo baxdo iyadoo xaaladdu sidan tahay ay Iiraan iska weerarto ee weerar gaadmaa kusoo qaado. Laakiin wuxuu yidhi, waa ognaa, ogaada, nimankanu niman axmaqiin waayo yidhi. Axmaq waxaa la yidhahdaa doqomo waaye, niman caqli badan ma jiruu dhahay. Nimankaas inayna soo weeraraan waa iska suuragal, laakiin maxaa ka raaci doona gantaalaheenna? Wuxuu yidhi, horta waxay markan ku liishaaman yihiin meelo aan ognahu dhahay oo Israa'iil gudeeda tukum daakumaa ka dhigaynaa, saldhigyada Maraykanka iyo wixii ka haray oo aan horey u qararamsanay gobolkana waa sii dhammaystirayna, waa cunaynaa yidhi. Waxaas haddaba sii ogaadeen inaanan la socon waxa ay falkinayaan iyo gaadmada ay rabaan waa la soconaa yidhi. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira ayaa warbixin kale ka qortay. Waxay leedahay mas-uul Iiraaniya oo u warramay Aljaziira Net ayaa sheegay inaysan wax la yaab leh ku noqon doonin weerar Israa'iil ay ku soo qaado oo markaa iyaguna ay si la yaab leh uga jawaabaan. Nimankaa waa isnaqaanaa yidhi, niman doqomaa waaye, inay wax falkinayaanna waa la soconnaa, weerar gaadmaha rabaan, laakiin ha ogaadeenuu yidhi, weerar waa soo qaadi kartaa, laakiin maxaa ka dhalan karaa? Adigana dhulkaa lagula simaa ay dheheen. Marka sheekada wararkaasaa ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay gobolka Bariga Dhexe oo aad markaa aan u soo aruurinay wixii dhacay xalay ilaa saakay ilaa hadda wixii laga qoray ayaanu intaa idinkugu soo gudbanaynaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa qaybihii wararka cusubba intaanu ku jirnay barnaamijka Maxaa Soo Kordhay. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanto Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayna. Haddaba qaybtan maxaa soo kordhay marka inta aan barnaamijka ku jirnay? Shiinaha ayaa war soo saaray. Shiinaha wuxuu leeyahay, waxaan helnay macluumaad ku saabsan xalay wixii dhacay, raadka ay ku yeesheen maraakiibtii ku xanibnayd Hurmus. Waxaanu ka walaacsannahay maraakiibta ku dhibaataysan arrinta Hurmus. Maraakiibta 1500 ilaa 1600 oo markab ayaa eeriyada joogta. Nimankana sawaariikh iyo alaaba isla dhacaan, markasta waa isku dhuftaan. Waxaa firir soo gaaraa maraakiibta iyo waxaa dul mara shaqaalaha saaran, kumanaan ayaa saaran. Marka waxay leeyihiin Shiinuhu, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa goordhow war soo saartay. Waxay leeyihiin, waxaanu ka walaacsannahay xaaladda ay ku sugan yihiin maraakiibta ku go'doonsan halkaas. Marka waa in xaaladan la dejiyaa. Maraykankan meesha dhooban waddada ha furo, ha laga heshiiyo, waxaan ha la sameeya leeyihiin nimankan Jineeska ah. Saaki warkaasi ay soo saareen. Dhanka kale, wararka kale ee cusub ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa heegan culus gelisay ciidankeeda, dadkuna waxay ugu baaqday inay godadka dhulka hoostiisa galaan kadib markii kooxaha sirdoonka Israa'iil ay heleen xogo ku saabsan Xisbullah inay abaabulayaan weeraro isugu jira drones iyo gantaalo mar keliya ah inay la dhacaan Israa'iil, iyagoo ugu aargudaya taliyahoodii ciidanka Ridwaan oo weerar gaadma ah Bayruut koonfurteedii dhowaan ay Israa'iil ku dishay. Marka Israa'iil cabsidaasay qabaan, Heegankaasay ku jiraan, aargoosigaasaan ka baqayna ay leeyihin. Marka wararkaas ayaa soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Mar kale waxaan idin leenahay, asxaabay, jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Barnaamijkuna wuxuu ah kii ugu horreeyay. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo aanu kusoo aruurinayno akhbaaraadka iyo caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe wixii kasoo kordhay. Like garey oo share garey barnaamijka. Intaanu markaa ka gaarayno barnaamijyada kalena, waxaan idinkaga tegaynaa, asxaabay, sidaas iyo